Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa ay u dhaqangelinaysaa nidaamka elektarooniga ee e-Visaha. Nidaamkan ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo dejisay ayaa waxa uu yahay in dadka ka imaanaya dibadaha ama qurbaha ka imaanaya inay helaan oggolaansho ah in e-visa ay ku soo galaan gudaha Soomaaliya. Iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya amaro ay horey ugu bixisay diyaaradaha ka imaanaya wadamada caalamka in Soomaaliya markii ay soo galayaan inay oggolaansho ka helaan dowladda Federaalka Soomaaliya, dadka rakaabka ah ee saaran diyaaraddaasina inay wataan nidaamka e-visaha. Nidaamka e-visaha dowladda Federaalka Soomaaliya kol hore waxaa ka hor yimid maamulada Puntland iyo Somaliland, iyagoona sheegay in nidaamkooda gaarka ah ee duulimaadyada ay ku soo geli karaan muwaadiniintooda, gaar ahaan kuwa aadaya Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Kol hore waxaa sidoo kale soo baxay in nidaamka e-visaha la jabsaday, taas oo ay keentay shaki xooggan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dad doonaya inay sumcad xumeeyaan nidaamka e-visaha ay ugu talagaleen in ay suurad xumeeyaan nidaamkan elektarooniga e-visaha. Haddii dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhaqan geliso nidaamkan e-visaha oo maanta bilaabanaya, waxa ay dowladda Federaalka Soomaaliya u noqonaysaa guul weyn, maadaama dadka ka imaanaya dibadaha ay helayaan oggolaansho e-visaha, taas oo la jaan qaadaysa dunida casriga ah ee haatan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.